Muraad oo iminka Sac Muraad la baxay oo ciyaya oo ninkaa aflagaadeeyo hanjabaya, waa arkaysa wuxuu ku hadlayay. Hase yeeshee marka inankaagu waxaasoo kale sameeyo, aabbihiina joogo, adeerkiina joogaan, marka kaa kii uu isagu u yahayba oday, bal Biniin ka warrama. Markaa Ilaahay maanu cidhib tirin reer Bininka yidhi Sac Muraad ayaa idiin talinaya, aan cidi ka daba hadlay. Halkaas horta reer Biniin maraya waa ayaandara wey, ayaandaro ilaa Burco ilaa Nasiyo oot seere laba maayar baan Burco u samaynaya bil hadda xero dhiigtii islaamaha yaryar ee masaakiintii neefka saalax weetadaa ku qalan jireen ee dadkooda la saayiri jiray, niman ganacsataa buu ku wareejiyey, uu sheerin ku yahay. Maalintii dhowata dagaalkii guriga Faysal Cabdi Bootaan laga soo bilaabay, meerada Habar Jeclaa la boobo, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa boobaysa. Axmed Faarax baanay u badnaayeen reer Daahir Gooran iyo sulamadooda waxaa qurunkaas wata dee raggii hogaaminayay ilaa guryaheena guba, waa ragga airbortka xidhay. Balse waddaduu ka hadlayo sagaal wadaa loo dhiibay oo la yidhi Burco iyo gararkeeda iyo Nasiye gaadhsiiye meeda. Ilahay baan idinku dhaari, cajaayib si hooyaday maan caayin oo timaan maan haysan. Waayahay, bal waayahay. Haddaba Isaaqow, halkaasaynu maraynaa. Berina waa soo dhammaanaysaa. Beri raad male, raacda dheer male, raacda dheer male. Deriya habarra wixiibuu idinla daba taaganya inaad khiyaali ku sheekaysaan, way soo dhammaanaysaa ilmaadeerayaa. Dadkanaa baabiiseen iyo carruurtiinana gumayseen, gunbay la ka dhigteen, ee aan dibadda u bixi karayn, ee aan qof la hadli karayn, ee aan biyo weydiisan karayn, ee aan container ku soo xidheen, inay ka yaacaan oo ka daataan miyaan ahayn? Fidmadan Samaroon iyo Ciisaa dhex gelisayna way iska soo afjarayaan. Waa reer galbeed, abeesooyin bay laalaabeen oo inoo dhiibayaan innaga abeesooyin. Innaguna wax kalaynu wadanaa mahay, waa qabsanayna. Adna waxbaad wadataa, isna waxbuu wataa, tiisaa ku leh. Been idin sheegi maayo, idinka unba iska tegaya. Abeeso iyo golxof iyo idinla kala tegaysa. Afar ninoo canfaraa soo kaxaysateen oo aa isku sawirtaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, naf ma idiin noqonaysaa? Colaada idin sii gelisa mooyaane. Anigu waxaan la yaaba qofku markuu ambado ama dayoobo wuu fadhiistaa. Markaasuu waraadhe, awal qoraxdii galbeedka u dhici jirtay ma bari baa waa la yara meel baa la geed yar baa la hoos galaa. Marka dayowdo in yaroo naa baa la qaataa, adoo kaliiraa soo bax kacaysa. Way dayoobena, weli waa socdaa, huguguf huguguf, waa iska socdaa. War bari baad u socotaa? Maya, maya, maya. Markaa iyaguna isma rabaan. Waa saddex abrood oo Isaaq baabiinaya. Ummad la deganna ay wax wada leeyihiinna ma rabaan oo ay wada degan yihiin. Soomaalina ma rabaan, islaamnimana ma rabaan. Halkaasaa la marayaa. Marka saasaynu ku jiraynaa ilaa aakhira. Waa carruurta yaryare ma waxaasaa ku noolaanaysa oo canshuurtiina la qaato, G+1 laga dhisto, oo marba kii yimaadaa ganacsi uu leeyahay la yimaado. Bal ninkii lahaa war xabadda ma isu dhigaysaa, dastuurka ma usheexin jabale, markuu yimi xaafadiisa, war wixii aad shubaysay miya madaxo? Taasi geedigii bay haydi oo xaggaynu geedi ku ahay dee xaafadayda udheel weyn buu Hindiya uga Kenya, Nairobi inankiisa uga yimi nin Hindiya buu kala wareegay hudheel weyn, lacagii Yuhuudda laga soo guray. Waa hagaag. Ciisena isku dir, Samaroon isku dir, Harti iska teg, inagu waa kala tegaynaa. Anigu kaan ka baqayo Soomaaliya Bal meel ku qoroo dagaal sokeeyo ayagu isku qaadaan baan ka baqaya. Waanu imanayaa, ogaada. Murux iyo maamulkiisana oo jooga ayuu imanayaa. Anigu waxaan odhan lahaaba, war waxaa hub haystaana qaatoo ka aarsada berigii. Anigu saasaan odhan lahaaba, wuxuu intaanay fogaan. Laakiinse dadkii marka gaajo iyo haraad lagu dilo ummaddii, bal iminka mid baad arkaysaa difaacaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, rag aanu adeer soo wada jabnay oon korankooda eryanaynay oo Habar Yoonis oo af kale ku hadlayaan iminka arka. Markaad laba carab leedahay, dee Ilaahay calaamu ka hayfinaya laba carab. War miyaydaan ahayn raggii xaqa u dagaalamayey ee dulmiga ka dagaalamayey? Muuse waxaa soo wadaa kii ay ka dagaalamayeen bay taageerayaan iminka. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Anigu bidow ma ku sheegayo habare, anigu habraho idin sheegi maaye. Camalkiiniyo muruxsanay yaanu idin sheegi, camalkiiniyo muruxsanay yaanu idin sheegi. Waxay ku tashadeen oo Habar Yoonis ku tashatay, kooda yar iyo kooda weyn aad la hadasho, Samaroon baynu caawinaynaayo, Ciisaynu dhulka ka saarayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ciisaanay ka soo qaateen lacagtay kuna dhaqle ku dilayay. Ismay weydiin. Anigu waan yaab Ciise iyo Samaroon inaanay meel la kala qabanayn, kala tegayn, iyagu waa ogyihin godabtase ayaa gelaya, iyagaa ku dhex bisalaanay. Laakiinse Habar Awal stupid maaha, waa smart. Ya na Ciise na ma stupid baan ahay sida xawayaankan beriga jooge gurigiisa iyo lagu saliday na oka. Markaa saaka halkaasay xaaladu marayaan. Waxaan u sheegayaa beeshan Ciise, waad aragtaan hawluhu halkay marayaan. Oo ka adkaysan waaye ya. Oka Habar Yunis wata Habar Yunisi Yuhuudda noqotay oo kuwa soo qoraya waxa Habar Yunisi Yuhuudda wataa dee ka xaabxaabiya dee. Maxaan imika idin lahaa? Waa kuwii dulmiga la dagaalamayey waa Habar Yunis, magac Yuhuudeed ba ugu qoran. Ani Habar Yunis weyn oday waalan buu kuleeyahay soo qoraya ka waxeeya dee wataas. Anigu miyaa sheegay markaa camalkiisa soo qaaday soo qabtay? Ma sheegaya anigu. Iyagoo socday halkaas ka imanaya, Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir uu taageeraya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah qul ya kaafiruun buu kuleeyahay, ma jirto. Oka yaynuu sheekaynaynaa markaa haddaba habeeriba habeer aniga ay dhibto meenahay. Waxaan ka hadlayaa maalin walba idinkala hadlaa. Anigu ma sheegaya, iyaga is sheegaya. Ma adkaysan karayaan. Way wadad la baabiyey, wey diiriyabarra wixii halkan ka siinayo, dawadii dhacday, raashinkii dhacay. Markaa ma joogo wax laale wuxuu iminka ma soo qabsanayo, ka hadli maayo mabaadii. Meeshii xanuuntay yaa meeshii yaraad baa dhirig aanu taaban. Oka ma seexanayo, haddayna tahayna ma seexanayso, ma adkaysanayaan. Anigu run baan idin sheegaya, warina waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Saddexdaa habrood iyo waqooyi baabiinaya. Qaranka, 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 been waa nooca waxaa laga dhaadhiciyey dee. Qaranka sheegaya waa kee? Bal qaranow ina ayaa ta aabbahaana magacii. Saddex habrood baa qarana, saddex habrood baa qarana. Habarebahaniga habareeye dhiibto wixii uu koran ku eryanay buu murx samaynaya ee carruurtiisa ku laayay. Siiriga deeddeed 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 ya wallaahi billahi tallahi, tii ugu darayd ubaa Habar Yunis wadaa, tii ugu darayd Yuhuud Nacdal baaba loo dagaalamaya. De waad kitaabku intuu sheegay. Kalaha oka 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 cajabay cajiibay waa hagaag. Markaa Ciise waxaan leeyahay, Midix, ninkii Midix la odhan jiray waa adiga xilka ku wareejiyey, hawlihiinaa wata. Ya magac yuhuudeed soo maaha Ciseeno min cajaayib hayn, waa cajaayib cajaayib wey. Nimankii lu ka soo oohiyey la saraarayey qoonkii akhlaaq xumada iyo akhas caadaystay. Ya waayahay. Haddaba waxaan saakay soo geliyaan idiin sheegaya uun in Ciise iyo Samaroon goor ay noqotaba dhowaan la heshiinayo, loona heshiinayo habraha laga saarayo dhulka Ciise iyo Samaroon, kuwan ku milmayna looga tegayo sidaa in Cali Koore iyo Faratoon iyaa iska joogayaan Hargeysa.
Incoming call.
Iyaguna ay maamul samaysanayaan.
Incoming call.
Ya iyaguna ay maamul samaysanayaan.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Wasiirka xeebaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Doctor Dubbad Qaal, ma fiican tahay? Nabad sow maaha?
Waa nabade.
Waan ku salaamay adiga iyo asxaabta qaaliga ee meesha ku jirtay inta nala socotaba waan salaamay. Inta idaa daaha dabadiisa kaa dhegaysanaysay waxay doonto soo qortana waxaan leeyahay isla xishooda ayaan leeyahay iyaga.
Maya Hawran hawrana daa way soo baxayaan iide waar ha iga didin, waar ha iga didin.
Waxay tidhi xabad xabad baa loo soo hoobanayaa bay tidhi, xabad xabad ayaa loo soo hoobanayaa. Waxa la wixii la qarin jirayba kolba eeyar eeyar bay iskaga soo baxayaan, ha soo wada baxaan. Waa annaga arkayna dee hawshu siday u socoto. Marka hore haa iyo maya, haa iyo maya ayay ku socotay. Waxaa la yidhi dhagaxa ninka kugu soo tuuro ee kugu jiida ma dhagaxaa la qabsadaa mise ninka kugu soo tuuray baa la qabsadaa? Dhagaxu waa dhagax, ninka kugu soo tuuray baa dee iyaa la iska qabtaa. Haddaba reerkan dee abtiga la isku yeeyay halkan maaragtay Samaroon la yidhaah, iyaga waa dhagax lasoo tuuray bay noqdeenoo waa dhagax iyagu. Ninkii soo tuurayna waa ninka Hargeysa munaafaqada ka waday ilaa iyo yuhuud dadka la gala. Hase ahaatee isaga uun hadduu isku roon yahay maxay kuu dhimi lahayd? Isaga uun hadduu isku roon yahay maxay kuu dhimi lahayd? Isagiibaa wuxuu isku samaynayo, uu dadkiisii ku samaynayo, uu ummaddiisii ku samaynayo, uu jaarkii jaarka halka la gaarsiiyey diinta Ilaahay halka la gaarsiiyey, yacni dhaxalka ayaan ka qayb gelin lahaa buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaarkii ninka sidaa u falay Ilaahayna arkayo, ummadduna arkayso, kaas dee ninkii ka doodoonay wanaag isagaa dee yaqaan. Haba yara haba ahaatee shalay markuu halgamayeen annaguna maaragtay aan la halgamaynay, Ilaahay dee qalbigeenna annaga u ogaa oo wax wanaagsan baan dee doonaynaa annagu. Soomaali oo dhan baa dee halgamayso, halgankaa ku jirto. Ninkii maaragtay Muuse Biixi ninkaasi koranka meeshaa laga tuuro, waa ka dhulkii Soomaalida iibiyey baa lalahaayo. Amxaar 20 kilomitr waa ka iibiyey ilaa badda galaysa. Sidaabaa weerarka loogu qaaday isagii halkaabaa maaragtay iyaa lala maray. Soomaali oo dhan baa cadow la noqotay ilaa Laascaanood markii laga soo bilaabo. Haddana amarku waa amar Ilaahay. Kan baa waxaa la yidhi waxaad shar moodaysoo khayr kuugu jiraa jira iyo waxaad khayr moodaysoo shar kuugu jira ayaa jira. Wixii waxay nagu noqdeen xaar baan dhuusa mooday iyay nagu noqotay maanta. Ninkii aan dooranee loo halgamay ee lacagta sidaa loogu shubay, Soomaaliya ku shubtay, Jabuuti baa ku shubtay, cid kastaa ku shubtay. Wanaag baa dee la doonayo meesha, wanaagnimo iyo walaal baa la doonayey inuu ninkaa soo baxo, ninkaana daaqada ka baxay ahayd. Haba odhan lahayda, haba samayn lahayda. Maanta waa taalkaa lana maraysa ilaa iyo lese Bani Israa'iil ay nala gashay, Ibraahimiyadii ay maanta nala galayso. Okay, ninkaasi Ciisaha Ciisaha uu yaraysto dee waxbaba ma moodayo, maba garanayaba. Ciisuhu wuxuu ka dhigan yahay haba yaraatee ma oga, xeerkiisana hoos uma eegin. Adigaaba dhaamo ciisahoo dhan maanta la socdo, ciisahoo dhan ay adigana ku dhegaystaanay kula socdaan. Adigu iminka in badan baad baratay ciisuhu jawigiisa, xeerkiisa, kolba xabad baad soo saaraysaa. Xabaddan u dambaysa soo saarteed mirixa aad tidhi, mirix aad tidhi, mirixu marku imanaya waa marka dagaalku uu jiro. Ee dagaalka haddeeto waxa weeyaan ninkii dagaalka hogaamin lahaa weeyaan madaxu, ninkii dagaalka hogaamin lahaa commandant baa la dhahaa, chef de guerre baa la dhahaa Faransiiska, chef de guerre ayaa la yidhaha. Ninkii hogaamin lahaa markuu halkaas soo joogsado haddeeto waa way hadhay ka dhigato nabadii halkaabaa lagu xidhay. Ogaasku halkan buu iska fadhiisanayaa, ganduu halkan buu fadhiisanayaa, oo caaqil kale oo ka hadlaya ma jirta, halkan buu fadhiisanayaa. Ninkaa miraxa qaadanaya markuu meesha soo galee dagaalkaasi haddeeto nabad way dhammaatay, halkaabay ka bilaabmaysaa. Ama ha guulayso ama ha guul daraysto, labada sidaa bay u dhacaysaa. Haddaba waxa weeyaan nin kastiba kambar baa la iskugu fadhiyaa maanta. Waxaad shalay i yeeshay maanta ma iloobin, waxaad shalay i yeeshay maanta ma iloobin. Halkaa indhabiraaraha darga kulaysay lama iloobin. Waxaa oo dhan ciisaha uu qoran yahay. Nin ciisoo cidlo ku dhinta ama ciyaal ciisoo cidlo ku dhinta weligeed lama sheegin oo laga daba tegin, weligeed lama sheegin. Isaaqii dee walaalka iyo bini Axmedka beri horeba uu dhintay hade war bal naga daayada lagu hayay halkaabay mareen. Ciise weli xumaanta uu ku sameeyey Isaaq iyo siduu ula hadlayo iyo beenta iyo war xumatashiilka lagu wado malayn maysid. Waxa ay la soo fadhiisanayaan adaacaddii Hargeysay la soo fadhiisanayaan, Jabuuti baa caynkana, Ismaaciil Cumar baa sidan. Ismaaciil Cumarna hoosay kaga wada jiraanoo gacalowday ku hayaan, gacalow gacalow gacalowday ku hayaan, hoosay kaga wada jiraanoo ilaa maanta ayay hoosay kaga jiraan. Kamana maarmayaan dadka beenta lagu seexiyey reer Hargeysa ayaa waxa loo tuuraaya iyaga weeyaan wax hoosta kaga jira, haddana halkaa maaragtay wax ka wado. Ciisana arrinkiisu meel buu yaallaa, waxba aanoo dee kala faraqaynayn, arrinkiisu meel buu yaallaa. Wakti la dagaalamaa jira, waa loo xidigiyaa, waa loo faaliyaa, waa loo eegaa, waxbaa la iska weydiiyaa, sibay arrimuhu ku socdaa. Sidaa weeyaan iyagu nimankii geebuursiyey maaragtay suldaanka ku caleema saaraya ee meeshii yareydee dinac loodhanayay inta iskugu timid waxay ahaayeen Isaaq iyo Gadabuursi iyo Qaajaabujays, intaa oo dhan baa iskugu timid oo wixii halkaa yimid dee raggaabay ahaayeen. Wixii ka soo baxayo ee la sheegayna waa kii la wada arkaayo. Waa markii labaad ee halkaa Hargeysa Boorami iyo Dila la iskugu tegay, waa markii labaad.